Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta xarunta dhexe ee SODMA ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday hay'adda Save the Children, waxaana wafdigan hogaaminayay Cabdilatiif Maxamed oo ah ku-xigeenka agaasimaha howlgallada ee hay'adda Save the Children, waxaana kulanka ku wehelisay agaasimaha humanitarian-ka ee Save the Children. Kulanka ayaa looga hadlay in Save the Children ay hay'adda SODMA ka caawiso in qorshe loo sameeyo fatahaadaha laga cabsi qabo inay ka dhacdo qaybo ka mid ah dalka, ka qayb qaadashada qorshaha istiraatiijiyadda 5ta sano ee soo socota ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, dardargelinta mashaariicda iyo xiriirka labada hay'adood. Waxaana kulanka kadib kormeereen xubnahan qayb ka mid ah xafiisyada Hay'adda Maareynta Musiibooyinka.